Ummadaha midoobay, adduunyada horumaray, asaageena gaarnay, Soomaaliya is-aamina. Ummadaha midoobay, adduunyada horumaray, asaageena gaarnay, Soomaaliya is-aamina. Si aayaha horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeena u iftiimiya. Si aayaha horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaranka u iftiimiya. Ujeedada murtidu erey dardaarane. Ujeedada murtidu erey dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarad aqoon-yahan, waanaga ogeysiise Soomaaliya is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarad aqoon-yahan, waanaga ogeysiise Soomaaliya is-aamina. Ka ilbaxa qabiilku aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilku aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare.
Sisi tunasema hapa ni lazima zote za MTC, zile za showground, tuseme hiyo itosha. Wangapi wanasema? Wangapi wanasema? Na mimi nasema, haddii ummadda hal mar waxaan u sheegi, dadkii kuura aan qaadanin inay xaafadaha ka baxaan muddadan inta ka hartay waqtiga kuuraha, insha Allah. Kuuraha la goosto, maxaa yeelay kuurahaas unbaan isbeddel ku keeni karnaa, insha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Aad aad baa u mahadsantihiin.
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee dowlad loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari?
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee dowlad loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari? Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon.
Cadaalad haddaan la helin, qofbaa hoy uu lahaa, qof kale hantidiisa noqon.
Midbaa hoyguu lahaa, mid kale hantidiisa noqon. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Waqtigii isbeddelka waa hadda. 5 sanaan dad dooranay, wax ilaah untoo isbeddel noo imaatay ma lahan. Safartan kuuraheena inaan ku nasiibsanno ma aha, waa inaan siino qofkaan ognahay inuu si toos horumar iyo cadaalad iyo development iyo wax walba ummaddii u qaban doono. Ma aha qof shaqo barad eh. Aniga insha Allah waxaan ballan iga qaaday maalintaad kuuraha ii ridiin, insha Allah, ilaa waqti ugu dambayso inaan isla taagnaan doono, aan ka shaqayn doono sidii gobolkeena Galbeed aan u horumarin lahayn, insha Allah. Diyaar baan u nahay? Diyaar baan u nahay? Ndugu zangu, mimi nasema wakati wa maendeleo ni sasa. Safari hii hatuwezi bahatisha, lazima tupeleke yule kiongozi ambaye tunajua atatuletea mabadiliko, atatuboreshea maisha zetu, sio kiongozi ambaye tunambahatishia, sio mtu ambaye anaenda kujifunza kazi. Sisi tuko tayari na tuko tayari kuwahudumia wananchi wetu. Inshallah, mkitupea kura, tutakuwa na nyinyi na tutadevelop hii ward yetu bila kuangalia kabila, bila kuangalia mtu ametoka eneo gani, bila kuangalia dini, bila kuangalia anything. Tutakuwa tunafanyia kazi watu kwa usawa. Inshallah.
Inshallah.
Na nyinyi naomba wale ambao hawajachukua kura, tuende to the nearest polling station tuchukue kura, kwa sababu hiyo ndo silaha yetu safari hii. Silaha sio bunduki, silaha sio kisu.
Silaha sio rungu, silaha yetu ni kura. Tuhakikishe ya kwamba watu wamechukua kura, na tunasema safari hii kura sio kwangu pekee, kura tupee NASA. Wangapi wanasema NASA? Wangapi wanasema NASA? Hii serikali ya Jubilee inatunyanyasa. Serikali ya Jubilee lazima tupeleke nyumbani. Kama madaktari zetu hawajafika kazi mpaka wa leo, kama mahospitali zetu madaktari hawako, hao ni waizi, na hao waizi lazima tuwapeleke nyumbani.
Lazima.
Kwa hivyo nawaambia asanteni, aad baa u mahadsantihiin. Xisbigana waa NASA, xisbiga Jubilee been yaan ilii sheegin, nimankaa waa tuugo, lacagteenay xadeen. Ilaa hadda dhakhtariintaan hadday cisbitaalada ay joogin 2 bilood bay ku socotaa. Dowladda waa dowlad sidaa wa. 5 sano dhalinteena haddii kibanda ay haysanin, haddii waddankeenan horumar la siinin, waa in aan safartan ka shaqayno sidii aan ku horumarin lahayn gobolkeena. Diyaar baan u nahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Kuuraha ha la qaato. Maalintii kuurahana, insha Allah, very early in the morning intaan kacno, kuuraha ha soo ridno, insha Allah. Kuuraha hal maalin baa ridaysiin. Halkaa maalin natiijadeeda waxaad ogaanaysiin 5 sano. Halkaa maalin anagoo bisinka qabsanayno aan siino qof alla qofkaan u aragno inuu horumar noo keenay, anagoona aan fiirinaynin qabiil, anagoona aan fiirinaynin qofkan anuu ila dhashay, anagoona aan fiirinaynin qofkan meeshaas. Sidaas ayaa aad baa u mahadsantihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Reer Dawaale, arrin kaloo muhiim baan ii sheegi rabaa. Anaga dad Islaam baan nahay, dad hal diin baan nahay, Soomaali baan nahay. Maalintii godkana la geliyo qofku weydiini ma laha qabiilkee ahayd iyo maxaad ahayd. Kulligaana dad Muslim baane, anagoo Ilaahay aan ka cabsanahayno. Weliba waxaan leenahay dadka madaxda kuuraha raadsanayaan, ummadda yaa la kala geynin, ummadda yaa qabyaalad loo tiigsanin, ummadda yaa magac loo isticmaalin. Aan qabiilnimada gees iska dhigno, walaaltinimada muhiim eh. Kuuraha markuu dhammaado anagaa weli isku noqonayna, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka diyaar baan u nahay. Aad baa u mahadsantihin. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay, mheshimiwa iyo.
Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Soomaalay halaaga dhacay, innagay is habaarnaye, haddana waa la isla helay.
Haddii uu Muslim habaabo, hadafka diiniga uu ka lumo, insha Allah ma haleeli karo, salaadana wuu halmaamaa.
Insha Allah ma haleeli karo, salaadana wuu halmaamaa.
Dhaban hingaada Qur-aanka weeye, inaynu halmaanno maaha.
Ayaad ku halayn dhulkaaga, ayaad ku halayn dadkaaga, hantidu way naga dhaxaysaa.
Ayaad ku halayn dhulkaaga, ayaad ku halayn dadkaaga, hantidu way naga dhaxaysaa, hantidu way naga dhaxaysaa, hantidu way naga dhaxaysaa.
Oo horaan asagoo jegahaynin nii shaqaynaay, haddana nii codsanayo inaad insha Allah taarikh 8 bisha 8aad, hadduu Ilaahay nafta nagu simo sanadkan, aad u codaysiin, aad county repkii Galbeed cusub aad ka dhigtiin insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Waxaan ogyahay Galbeed Rabula Madiina waxaa un nili imaadaa un waktigii qiirada niliga rabo, waktiga la rabo inaad baxdiin, waktiga la rabo inaad demonstrate garaysiin, waktiga nilii baahan yahay bisun baa nili imaadaa. Laakiin insha Allah waxaan ballan niga qaadi wakti aan soo galno insha Allah ilaa waktiga u dambe inaan nila shaqayn doono insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Isbitaalkeena waa kan, halkan buu ku yaalaa. Waxaana og yahay hal qof hadduu xanuunsado isbitaalka inuu daawo ka qaadan karin. Taasna waxaa noo keentay, taana waxaa noo keentay madax xumeed, hoggaan la'aanta. Waa in safartan insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo aan ka fiirsano. Safartan waa inaan doonano dad diyaar u eh shaqada, ma aha dad shaqada ku baranayaan. Ma aha inaan doonano qof kow hadda ku shaqo baranhayo oo raba inuu ogaado muxuu qabani, muxuu samayni, 4ta sano dhaho aniga waxaan ku maqnaa wax baan baranay. Waxbarashada waa jaamacadda iyo college iyo meelahaas wax lagu bartaa, assemblyga wax lagu. Haddii aana ka fiirsanin oo aana u codaynin the right person, 10 bilyan baa sheegi, 20 bilyan haddii naloo keenana, waddooyinkayna saan bay ahaanaan oo manaan u ahaanaynaa, isbitaalkeena saan bay ahaan. Waa in aan ka fiirsana. Yaana fiirinin keli MP-ga iyo governorga keli. Adduweynaha governorga ugu wanaagsan hataa haddii naloo keeno oo MCAs-kana ragga hadda ku jiraan qaarkood ay yihiin, 20 sano hadda kadibna nolosha haddaan ku jirno baan ku jiraynaa. Ani reer Bula Madiina waxaan u malayn inuu ugu cusbay horaan ana xun aan haynin hoggaan. Intaan buulada nimaado ayaan dhalinta iyo haweenka iyo ummadda oo idin u shaqeynaya fi sabiilin aan ugu shaqeynaya. Waxaa keli aan leeyahay waxaa waaye shaqada ayada ah waa in hoggaankeeda aad ii dhiibatiin si codkiina aan ku hadlo, codkiina wax niigu soo qaado, codkiina horumar aan igu keeno insha Allah hadduu Ilaahay nafta. Dhalinteena waxaan og yahay 5ta sano haddaan soo dhaafno dhammaan inay shaqo la'aan ahaayeen, waqti walbana la beesbeesaynayo, waqti walbana been loo sheegayo. Ani insha Allah ma dhahay qof dhalin walbo Buula Madiina baan shaqo siina ma dhahay, laakiin platformkaad ku shaqaysan laheedeen ayaa nii keenaysa iniga naftiina aad u shaqaysatiin. Laazima inaad dowladda u shaqaysiin. Waxaad fiirisiin bal Arbaco walbo ama Khamiis walbo aan istaagna meesha bridgeka, inta loori oo xoolaheena inta laga safriyo Athi River iyo meelaha la geenaya cadad ma laha. Haddii xoolaha sayta aan meeshan warshad u hagaajino, warshaddaas saddex shay bay ka saari kartaa halkii neef kilixe. Hilibka kilix waa warshad gooni, intaan hagaajisano ayaan waddamaha kale ama countiyaha kale u safrin karnaa. Maqaarkana waa warshad kale ayadana, jakadaha aan xirno iyo waxyaalaha leatherga dhan ayay soo hagaajisaa. Lafaha waa warshad kale ayadana oo ay soo saaraysa saxamaha iyo bakeeriyaha iyo waxaasoo idil. Haddii taa kili culays la saaro oo meeshan Garissa County, Garissa Town oo warshaddaa laga hagaajiyo, Lo'dan iyo xoolaha intuu baxayaan magaalada lagu reebo, laba shayba way hagaagi. Revenue collection keenana wuu noo hagaagi insha Allah. Dhalinteenana shaqo aad u wanaagsan bay helayaan. Laazim maaha white collar jobs inay helaan.
Hiyo itosha. Wangapi wanasema hiyo juu? Wangapi wanasema hiyo juu? Thank you very much.
Waa in waqti walbaba aan helno dad cagta cagta u saarayaan, ama wasiir hadduu ama chief officer uu yahay, oo la xisaabtamahaan oo leeyihiin, "War Galbeed maxaad u qabateen? War Buula Madiina maxaa u qabateen? Maxay biyo la'aan u yihiin? Maxay cisbitaalkooda saan u tahay? Waddooyinkooda maxay saan u yihiin?" Waa in qofka asaga la helo. Qofkaasna qof kale ma aha, maantuuni hor taagan yahay. Fursadana waan haysanaa, waa in insha Allah ka faa'iidaysanaa. Aniga waxaan u malayni dadka markay kuura rabaan nin walba afku soo macaansadaa, nin walba wax alla wixii ummadda ay rabaan inay maqlaan buu u sheegaa. Laakiin ani wixii aad og tihiin, wixii aan ii qabanayay unbaa nii sheegahayaa un. Niguma cusbi, hawsha horaan aan waday unbaan sii wadayna insha Allah. Hawsha horaan aan wadnan unbaan sii wadana insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Hal shayna reer Buula Madiina haddaana waa inaan iska ilaalino. Yaana u codaynin qofkan ati wuxuu ka imaaday qoyskayga ama qabiilkayga ayuu ka imaaday, yaana u codaynin. Maxaa yeelay qoyskaada haddaad qofkaa qoys ku soo geliso, 5 sano waxba kuuma qabanayo. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay qoyskiisa shalay soo gelisay inay weli taagnaanaan, wuuna ku faani, waxa Ilaah unta ummadda u qabana ma laha. Laakiin haddaad qof kuura u siisiin horumarin, haddaad u siisiin qofkanayto lilaahinimo, haddaad u siisiin qofkan development ayuu noo keeni, qofka asaga ah Ilaahay wuu isku xiri insha Allah, wuxuuna ka shaqaynay sidii ummadda ayada uu wax oogu qaban lahaa. Hal shay baan ii sheegi, maamooyinkeenana weli la hadli. 4 sano hadda ka hore kuuraa rideen, qof ayaa u codayseen. Haddaad ugu codaysay ama qabyaalo darteed, haddaad ugu codaysay ama lacag darteed, haddaad ugu codaysay waxay noqotaba, 4ta sano waxaa rafaadsanayn maamooyinkii ahaayeen. Waxaa biyaa meel fog u raadina, caagadaha soo garaangarin waa gabdhaheena. Waxaa la rafaaday ilmaheena inay school fees iyo wax walba ka bixiyaan waa maamooyinka. Waxaa la rafaaday haddana oo stress ku dilay waa ayaga. Odayaasha waxaan ogyahay fadhi ku dirinta meelaha iska fadhiistaan ayaa galabtiina iska soo noqonaya markaysayna dhahan anaga saan baan go'aaminay. Safartan ha ka ogolaanina, waa in aan heegan u ahaano, waa in aan waddankeena horumar diyaar u noqono. 50 sano ayaan lahayn, 50 sano ayaan lahayn, waana la xasuuqay, marginalized ayaan ahayn. Haddii aan geysana ragga hadda lamid ee oo ku jiraan assemblygana, 50 sano hadda soo socotana saas ayaan u cabaadayna insha Allah hadduu Ilaahay. Waa in safartan aan dhahno enough is enough. Waa in aan dhahno enough is enough. Waa in aan raadino hoggaankaasayto oo diyaar u ah maamooyinka, dhalinta, culummada, odayaasha inuu waqti walbaba la shaqeeyo. Ani hal shay baan ballan iga qaadi reer Buula Madiina insha Allah. Waxaan ballan iga qaadi waqti walbo inaan halkan soo fadhiisan, waqti walba inaan xaafadaha imaani, aan isla tashanayno, aan isweydiinayno see wax u qabanaa, maxaan samaynaa. Ilaa aniga keligay waxba ma qaban karin, iniga naftiinana caqliga iyo tusaalada aa qabtiin waa inaas. Safartan diyaar ma nahay? Ma nahay safartan diyaar? Diyaar ma nahay?
Meeqaa diyaar leh?
Ani waxaan ii sheegi, iyay waa ninkii dartiin xabadda ee ugu dhacday, waa ninkii dartiin u rafaadsanaa. Safartan, safartan, safartan reer Buula Madiina waa inaa ini istaagtiin, waad inaa ii hiilisiin. Anigana beri insha Allah inaan nii hiiliyo, xaqiina nii soo dhiciyo, horumarna nii keeno insha Allah. Taasaan ballan ka qaaday.
Tosha.
Insha Allah. Waxaan laba shay un baan iga codsanay marka. Kow, hubka ugu weyn aan ku dagaaltamayna waa kuuraheena. Walaalayaal, waxaan ila codsanay dadka weli aan kuuraha aan qaadanin inay baxaan, kuurooyinkaana ee soo qaataan. Haddaanin ha dhihin waxbana looma qabtee, maxaan kuura ka ridi? Maya, aan bedelna dadkaasayto hoggaan xumida nagu sameeyeen. Kuuraha aan qaadanno si aan waddankeena aan ugu fikirno saan horumar ku gaarsiin lahayn.
Dambayn doonto. Waqti walba waan isla joognaa, waana nii soo noqoni, xaafad xaafad baan iigu imaan insha Allah. Laakiin waxaan iga codsanay marka ugu dambaysay, safartan waan inaan insha Allah aan isla garab istaagno. Hal shay ugu muhiimsan baan iigu soo xiri. Ummad badan oo meeshan degan ayaa waqtiga kuuraha markii la gaaro intii basas lagu rido Lagdheera iyo Dhadhaab iyo meelaha aadaan. Safartan ha laga joogo meelahaas. War meeshaa markaa aadiin waad ku soo rafaadaysiin, waad ku soo baaba'aysiin. Qofkaad kuuraha u soo ridiina lama xisaabtamaysiin, maxaa yeele lamaba joogtiinba magaaladiisa, kabtan ayaa joogtiin. Meeshan baad ku soo noqon, meeshan baa oon kugu duli, meeshan baad ku rafaadin. Waa in safartan kuuraha baxaya aan joojinno, aan meeshan kuura ka goyno, dadka aan soo dooranaynan aan la xisaabtamno insha Allah. Diyaar maanahay?
Wangapi wanasema hiyo itosha? Wangapi wanasema hiyo itosha?
Waa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ani markii u dambaysa waxaan ii sheegi reer Buula Madiina, wiilkani hortaagan waa wiilkiin iyey, waa wiilkii waqti walba heeganka miyaha, waa wiilka waqti walba qof markii laga xiro dhib ay imaado aad la soo hadli jirteen oo waqti walba frontline taagnaa. From meesha horta aan taagnaan baan weligay taagnaan si ummadayda reer Buula Madiina iyo galbeed dhammaan insha Allah aan waxa uga qabto.
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Cadaalad haddaan la helin, sidee gobol loo hantaa? Cadaalad haddaan la helin, qabiilku siduu ku hari?
Cadaalad haddaan la helin, sidee hawl loo galaa? Cadaalad haddaan la helin, sidee hayin loo noqdaa?
Diyaar ma nahay? Aniga qabiil ma qabin, nin Soomaali baan ahay, nin Muslim baan ahay, nin cadaalad ku taagan baan ahay. Cid walba iyo qof walbana insha Allah sinaan baan waxa ugu qaban hadduu leedahay.
Wapi makofi?
Ugu dambayn, dad Muslim baan ahay. Shayga qabyaaladda la yidhaahdo mar kalaan ku celin. War nimayow, godkaa markaan galno qofku weydiini ma laha, war qofkan qoys ka ahayd wax ku weydiini ma laha. Mar walba waana loo wacdiyaa, qabriyahana waa hadlaa, waana loo sheegaa. Qofka markuu dhinto markaasaa taa magaciisa ugu dambeeya. Maxaan qabyaaladu daba ordnaa? Safartan aan ka fikirno, aan u codayno dadkaan ognahay inay insha Allah horumar noo keenaan, inay wax noo qabanhayaan, in dad Ilaahay ka cabsoonahaan insha Allah. Diyaar ma nahay? Wangapi wanasema tuko tayari? Wangapi wanasema tuko tayari? 6 bilood kilix ii samra, 6 bilood kilix ii samra. Waxaan ballan iga qaaday cisbitaalka PGH oo idin intaan soo raro sidii Ifti looga dhigay subcounty hospital inaan intaan soo raro meesha dhigan. Taasaan ballan iga qaaday insha Allah. Waxaan ballan iga qaadi saad horaan showerska ugu qabaysanaysid inaad showerska ugu qabaysatiin insha Allah. Waxaan ballan iga qaadi laameyda sidii gawaariyaha sida ugu raaxaysanaa laamidaas inaa idigana ugu raaxaysatiin siigada. Waxaan ballan iga qaadi insha Allah, anoo Ilaahay aan ka baryaa inuu insha Allah nagu guulaysiyo, garabna nagu siiyo horumarka magaaladan laga sameynayo haafkeedaba inay Buula Madiina la keena, galbeedna la keena insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu siiyo. Ma ahaani doono qofka telefoonkiisa dansan doona, ma ahaani doono qofka 5ta sana aad dhihi doontiin war intuu jiro suu eka. Madaxdiina qaar hadda maanta ma garanaysiin sooma, magacun baa maqasheen. Insha Allah aniga 5ta sano waan ila joogi.
Wax waan ila qabani, fikraddiina ay u dirsanaysiin, wax alla wixii aan ila qaban karana waan ila qaban, insha Allah hadduu Ilaahay. Chairman ya Peace Committee, waa ku salaamay.